Halka iminka ka hor ciyaarayaan waa halka ay degan tahay ergada dhexdhexaadinta waday labada beelood ee Bahabar Cabdalle iyo Makaayil.
La isku dhex maro oo ayna cidina cid sidaa u eegin. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, sida guddoomiye ku-xigeenkuu ka soo shanqadhiyey, dhulka ilaa inta lagu kala baxayo cidina ma sheegan karto. Labada qabiil ee walaalaha ah ee lexejeclada isku haya qolana ma sheegan karto. Dhulka waxaa ka mas-uul ah dawladda iyo guddiga nabadaynta beelaha walaalaha ah Makayl Dheere iyo Baabar Cabdalle. Qodobka toddobaad, cid kasta oo la kulanta waxyaalaha aan soo sheegnay, ama aflagaado ama xoolo la dhacay ama cid wax si qalada lagula hadlay, iyadoo aana wax aargoosiya ku dhaqaaqin oo wax din, waxay la soo xidhiidhaysaa guddiga nabadaynta beelaha Harawi. Imanaya waxalla wixii dhib gaadhay Allahu tacaala waxa u hawlgali doona cidda ay saaran tahay xilku oo ah guddiga nabadaynta. Qodobka sideedaad oo aan ku soo gebagabaynayo waxa weeyi, dhammaanba sharcigaasi wuxuu khusay walaalaha ah oo keliya, samaroonka kale ee dixda yaalla ma khuseeyo sharcigaas. Waayo nin baa berita neef si qalada uga lumi ama neef ka qaadan doona u odhan doona xeerkii alla igu xaq kuma jiro. Labada beelood baa xeerkaa iska leh. Maad waa maalin cad, hadhow laguma marmarsiiyooni karo. Halkaasaan
Iyaguna macnaha intii Ilaahayna u fududeeyo dhibaato badan mar dhaweydooba waa run, sidii iminka dumarka laga sheekeynayo kale, laba ku xanuunsaday jeelka dhexdiisa dhowr maalmood baa markaa dhib yaroo kale ay u ekaan gaadhay. Xaaladaasina waana hadday nagu soo dorto waxay naga qasqasaysaaba xitaa waxyaalahan ku jirno. Macnaha waxa weeye wax dhib ahoo iminka maanta hadhayna ma jirto. Wixii hawshii way naga soo dhammaatay. Halkaa maanta ay taagan tahay inaan macnaha innaguna ku darno wixii innagana karaankeenna ee dowladnimo, wixii caqabadee halkaa ka imanaya in annaguna culayska saarno. Waa sax, waa aad baad macnaha intaadna xasuusiseenna waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo guddoomiyaha degmada Dambal uu inoo soo xidhi doono xafladda, waxaan ku soo dhowaynayaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sal slam. Beelood, labada guddi ee labada dhinac, mas-uuliyiinta ka socota labada degmo, martida kale ee lagu marti qaaday xafladdan iyo dhammaanba shacabweynaha ka soo qayb gala, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley anigoo warka faahfaahintiisa lasoo dhammaystiray oo wax badan oo odhanaya aanay jirin, waxaan in yar bal isku day qodobkii u dambeeyey walaalkeen ka dhawaajiyey ee Dambal khuseynayay inaan wax ka yar idhaahdo. Waxa weeyaan qodobkii sheekhu soo sheegay ee ahaa nimanka xidhan, mid horta waa sixitaan oo.
Haweenkan oo qaadaya kuwa damqada dagaalka nacow waxay ku socdaan madashii ay fadhiday ergadii dhexdhexaadisay labada beelood.